Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like saar, waaye like inoo saara channelka. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ku mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marlabaadka waxa weeye salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada, yaana idin mashquulin. Salli nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu salliyana ibraahimiyada ayaa ugu khayr badan. Maanta waa maalin jimco ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo soo bandhigayaa salliga nebiga. Ha hilmaaminina marka, ha hilmaaminina nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka loo soo bandhigaya inay ku salliyaan, ku salliyayaan insha Allah, si aad ugu jirtid. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Dad baa halkan kaa salaamayey. Salaamullah bay tiri, waa maqlay makhabiyadii bay idin salaamaysa bay tiri, hargabayga haya, Allah ya caafiyo. Waayahay, intaa kadib waxaan rabaa inaan in yar dib ugu noqdo. Dhammaantiin dadka kommentiyada qoray aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa commentiga wixii aan rabay inaan kaga noqdo dhexda markaan ku jiraa laga yaabaa inaan soo xusuusto. Waaye ha yes, haddaan xusuusto. Qof baan arkayay soo qoray, ninkan samafalaha ah miyuusan garanayn odaygu, ilaa waa tii uu markii hore arkay. Dhowr jeer baan ku ceshay, inaa fahmayseen baan u malaynayey, laakiin dadka qaar baan arag ama aan markaan sheegayo dhug lahayn, aan dareemayn baan ula jeeda. Haatan waxa weeye odaygu markii uu wiilkan arkayey samafalaha ah nin waalan buu ahaa. Macnaha haddaan kuu jilciyo, wuu waalaa. Hadda qof aan miyir qabin oo miyirkiisu taam ahayn qofuu arkay muxuu ka garanayaa? Ma garanayn. Qofuu yaqaanana uusan haynba ma garanayn dee, ma garanayn. Laakiin markan uu leeyahay samafalihii wiilkayga baan u malaynaya, amaba waa maruu miirsaday oo caadi yahay. Waxay inoo maraysay qisadeennu, haddaynu kusii soconno sheekadeennu, waxay inoo maraysay wiilkii oo tuulo lala tegey aqoon-yahanka ah. Halla waa idin sheegaya, markaa maqashid qofkaa shaqaa loo diiday, bahalkii dowladda dhinaceeda shaqa kama haysto, xag kama haysto, garabation wax la yidhahday Soomaalidu shaqa isku siisaa. Garabation macnaha haddii ina abtigaa shaqa joogo ama ina habreedkaa labaad ama ina habreedkaa koowaad uu shaqo joogo, qabiilkuu doonaba ha ahaado, ilaahumay laba qabiil oo ishaya ahaadaan, ina habreedkii wax kama gelin qabiilkaa, ma ogta? Kaalay halkanaa bannaan hoo inuu cuno, waa walaalkii, waa walaalkii, bimacnaa waa fahmaysaa. Laakiin dee ninkani kuma leh ina adeer, kuma leh ina abti, kuma leh ina habreed, kuma leh. Xoogmaal iyo asxaab iyo saaxiibtinimo uun wuxuu ku heli karo. Dadka hay-adaha iyo dowladda joogaana inta badan waxaa ma qoraan. Waa sidaa ninkaasi siduu ku shaqaseegay, maadaama uun ibna habreed iyo ina adeer iyo kulahayn, walow hadda sheekadu isbedeshay oo isdhexgal fiican uu jiro oo nidaamkii layskuba yeeshay oo laysu soo dhexgalay. Waayahay, intaana taasaan uga noqonaya. Wiilkii waxaa la geeyey tuulo, magaalo dhexaa la geeyey. Waxaa la kulmay hooyadii, eedadii Ruma, iyo waxaa la kulmay walaalkii in abtigii oo isu sheegay. Halkaasuu barnaamijku inoo marayay. Ha waa iga go'aya, waa kusoo noqdee meel halkaan ahaa ma garan. Marka almuhim wiilkii waa wada kulmeen. Hoteelkii buu yidhi mas-uul baad ka noqonaysaa, waxaana kaa rabaa inaad meeshii wax ka soo saartid. Xor baad u tahay, ciddaad doontid shaqaale ka dhig, ruuxaad doontid shaqaalaysii. Wuxuu u baahan yahay dee shaqaale fara badan. Adigay kuu taallaa, adiga ayay kuu taallaa. Dabaqaas waa saddex biyaano, laakiin waa hotel weyn wey oo aad u tiro badan. Qolol badan buu ka kooban yahay, maqaaxi buu kafeteeri, wax uusan u baahnayn male. Wuxuu yidhi adiga maadaama aad xisaabaad iyo wax baratay, walaalow adaa ka mas-uula meesha. Hooyo halkaasay ka baxaysaa, tuuladeedii bay aadaysaa. Inta la furayo iyo furitaankiisa xarig jaridiisa keliyay joogaysaa, maca salaama. Inta kale shaqo kuma leh. Adiga wax laga waxay iyadu kaa og tahay ma jiro, aniga uunbaa kula xisaabtami doona. Wakaa cidnana iima sheegi kartid. Waaya wiilkii iyo walaalkii halkaasay ku heshiiyeen. Programkaas.
Ayuu sheegay waana ka tegey. Bismillahi wal aakhiri waa ilaawey. Waa yahay bismillaah waa marka aad bilaabaysid, haddii aad ilowdidna bismillaahi fi awalihi wa aakhirihi. Hay. Waxaa dhacday marka wiilkii iyo maamadii waa soo noqdeen, ninkan kalena waa joogaa. Wax allaale iyo wuxuu u baahnaa oo dhan buu qiimeeyey, kanaa ka dhiman, kanaa ka dhiman, kanaa ka dhiman, kanaa wiilka ninkan waa nin wax bartay, wixii oo dhan buu qiimeeyey, waxaas u baahan yahay, waxaas u baahan yahay, confirm. Markuu arkay ninkan inuu jawiga la socdo waaba iska duulayba ninkan, waa tegey. Xagguu aaday, wuxuu u baahan yahay unbuu u sallaxaa, sheekadii waa isugu toostay. Hoteelkii magaalada waa hoteelka ugu caalamisan, duqii magaalada yimi, waa xariggaa laga jaray. Hoteelkii maama heblaayo baa la leeyahay, dhag xariggaa laga jaray. Waxaa mas'uul ka ah ninkan oo nin wax bartay ah. Ninkan duqa magaalada ah ay isku asxaab ahaayeen oo ragay wax wada barteen oo hal meel wax ka wada barteen buu ahaa. Wax badan buu shaqo la raadshay, laakiin shaqo lama helin, laakiin waa saaxiibo gaara, waa nin magaalada laga yaqaan ninkan dhalinyarada ah, oo waa dee dhalinyaradiisii baa buuxa. Hoteelku wuxuu noqday hoteelka magaalada ugu caalamisan. Xaggaa waxaa bilaabay hay'ado inay soo degaan, nidaam jawgii baa u hagaagay. Hoteelkii shaqaalu u sameeyey. Shaqaalihii u sameynayey wuxuu shaqaale ka dhigay wiilkii. Ma oga ninkaasi shaqaalaha, ogaada la socda, shaqaalaha ninkaana ka mas'uula ma oga, laakiin shaqaale wuxuu ka dhigay odaygii ninkan dhalay aabihiis, wiiluu dhalay buu shaqaale ka dhigay. Oo wuxuu yidhi waa nin dhalinyaro ah, ninkii dukaanka hayay oo berigii hore waxbarashada diiday oo nin fiican ah buu wuxuu yidhi waxaad tahay kaaba shaqaale, shaqaalahaad waxaad u tahay madax meel hawa ah, dadku waa wada shaqaynayaan laakiin meel hawa ah buu madax uga dhigay, kaaba shaqaalaa tahay buu yidhi, shaqada haynagaga ciyaarin walaal. Ma oga ninkii shaqaa hoteelka laga siiyey wiilkii, dukaankii reerkii waxay u dhiibteen gabar kale oo walaashiisa baa meeshii uga shaqaysa. Khalaas, ninkaanina shaqadaanu wuxuu ka noqday mas'uul. Shaqaalaha waxaa ka mid ah oo kale wiilkan qaraabadiisii, adeeradii kuwa ay dhaleen iyabuu shaqaale ka dhigay. Meel maqaaxida waxaa jira ninkan dhalinyarada ah waxay aad asxaab u ahaayeen ninkan walaalkiisa hoteelka leh ina adeerkii ruma oo ay saaxiibo lilaahi ahaayeen, uuna og yahay inuu nin aamino yahay, buu maqaaxi uu sameeyey oo caalamiya hotel ku leeyahay buu khasnaji uga dhigay oo wuxuu yidhi khasnada fadhiiso, lacagtiisana fooqalmiis ku qaata. Ninkanna waa ina adeerkii ruma, kanna waa saaxiibkii lilaahi oo waa ragga isku saaxiibada ahaayeen, laakiin xoogaa maaragtay dhinaca shaqada iyo ay wax ka warwareersanaayeen. Kaana wuu keenay. Wuxuu kaleeto oo shaqaale ka dhigay isaga faamilkiisa iyo dee ciddii ma garanaysa iyo shaqaaluhu u baahan yahay oo kale. Hoteelkaas waxaa ka shaqeeya markay ugu yar yihiin 16 qof ilaa 20 qof, isagaana mas'uulka ah. Wuxuu ku fadhiyaa 40 40. Waa loo habeeyey, qolal VIP uu leeyahay, kuwo yaryar buu leeyahay. Hoteel casri ah oo noocyada caalamka ka dhisan oo kaleeta ah baa markaas laga dhigay. Dadkaasaa ka shaqeeya. Wuxuu u sameeyey marka dadkaasoo dhami hoteelka keligii ma joogaan. Wuxuu u sameeyey cunnada hoteelka laguma kariyo, meel kaluu u sameeyey oo cunnada loogu soo kariyo oo uu u habeeyey. Cunnada waa la keenaa, waa lagu qaybiyaa. Baabuur shaqaalaha, baabuur dareewal ninbaa u ah waka. Maalmihii ugu horreysay waa baabuur ay leeyihiin oo yar buu gatay, baabuurkaasaa u keena, nidaamkii uu kala wadaa. Shaqadii hoteelku aad bay u kala socotaa. Ninka walaalkiis waa ka shaqeeyaa. Islaantiibu wuxuu la soo hadlay wiilkii. Waxaa kaleeto ogeydeen hoteelkaa shaqadiisu halkaasay ku socotaa, ninkii baa kala wada.
Kan iyo walaalkiis, dee ninka ina abtigiis waa wada xiriiraan, hoteelka waa kala socdaa, baabuurkaasaan gaday, kanaan sameeyey, kanaan sameeyey, ma garanaysaa, si wax kasta si bahalkiya buu uga sheekeeya. Laakiin shaqaalaha qoladaasaan shaqaalaysiiyey, qoladaasaan shaqaalaysiiyey, wax wara kama hayo, ninkanina ma oga. Isaguna ma oran hebel iyo heblaaye iyo hebel shaqaalaysiiyey, laakiin ninkan isagaa dadka shaqaalaysiiyey oo ikhtiyaarkiisa u shaqaalaysiiyey. Hoteelkaas halkaa hadday inoogu dhammaado, odaygii waxaynu isku ogeyn isagoo raadinaya oo leh ilowba ilow waa inaan la hadlaa ninkii oo weydiiyaa ciddiisa iyo afaarihiisa. Isagii baa wuxuu soo wacay maamadii. Waxay tiri maamadii, waa iska fiicannahay wallaahi, waa barwaaqaysannahay, hoteel qaaliga laga furay magaalada oo weyn, hoteelkii qaaliga ahaa oo laga furay magaciisa ma aqaan, magac buu leeyahay siya, laakiin meesha hotel baa laga furay, wiilkii hebel ahaana halkaasuu nooga shaqo galay, wiilkii weynaa oo dukaanka ayaa halkaasu ka shaqeeyaa oo lacag fiican buu qaataa. Waxaana maaragtay hoteelka waxa iska leh, hoteelka waxa iska leh islaan hadda ka hor odaygaani uu ma garanaysaa wiil u dhashay baa iska leh. Laakiin markaasuu yidhi oo wiilkii meesay tiri ma aqaan, wiilkaa inay qarsatay baa loo malaynayaa, laakiin hoteelka wiilkaasaa iska leh, ha qarsata hadday rabtay, kolba hadda anigu waa ku liibaanayo, wiilkii baa nooga shaqeeya oo dad badan baa ka shaqeeya meeshii, oo meel camiran bay noqotay oo fiican, magaaladii xataa qurux bay ka dhigtay islaantaas. Ilaahay waa u kala kiciyey. Waxaa u daldalmaysaa waa eedadii aabihii qaba, macnaa amase aayadii kaa tiraahda. Aayo waxaa loo yaqaanaa habaryar, dadka qaar u yaqaaniin reer Baydhabo meelaha, laakiin yaan reer Baydhabo dhihin, gobollada qaar badan oo ka mid ah Soomaaliyeed baa aayo habaryar u yaqaan, laakiin aayo waxaa inta badan Soomaali gobollada badan looga yaqaanaa aabbuhu, aabe xaaskiisa aan hooyada ahayn baa loo yaqaanaa. Marka islaantii baa u warramaysa, aad bay ugaga warrantay, magaaladii bay uga warrantay. Waxay tiri andhow anugu ma rabo afaaraha inaan galo, laakiin odagu waa ku rabay inaa odaga la soo hadashid bay aad u fiicnaan lahayd. Ma aqaan wuxuu kaa rabay, isagoo le wiilku gobolkee ka soo jeedaana waa arkay si dadban oo reer magaalnimo ah oo ma garanaysa bay ula hadlaysaa. Haddii waana ogtahay nin xanuunsanaan jiray weeye oo fahamsan. Marka hadduu kula soo hadlo hadalkiis maandhow dhibaata ha u arag, waa waayeel nin weyn weeye, ma garanaysa. Marka waka way maslaxaysaa. Maya wuxuu yidhi maama dhib ma lahan, anigu waxaan ka soo jeedaa gobol hebel. Waa markii ay gobolka Bari tusaale ahaan hadday qisadani ka dhacayso, wuxuu leeyahay waxaan ka soo jeedaa Bay iyo Bakool oo kale, macnaha waa kaafiyo kala dheeri. Ama haddii ay Bay iyo Bakool tahay, wuxuu leeyahay waxaan ka soo jeedaa Hargeysa iyo Soonaha, macnaha waa wuu sii fogeynayaa, xaaladdu sii adkaynaya. Anigu halkaasaan ka soo jeedaa waka, laakiin odayga u sheeg anigu dadka agoomaha iyo masaakiinta iyo baan wixii aan tari karo, waxa aan wax tarayana dad waxaan ka soo farsameeyey iyo waxa anugu maaragtay ikhtiyaarkayga aan keenay xooggayga ah baan dadka ku bixiya. Marka odaygu hadduu ku weydiiyey saa u sheeg. Way og tahay odaygu inuusan daynayn. Haye bay tiri, iyadoo u sii sallaxday oo u sallaxan yahay oo odaygii qabtay. Wiilkiibuu wacay odaygii. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Xaaskiisii baa la fadhidaa, waa maqlaysaa. War waa ninkii hebel ahaaye, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Niyow anigu maanta dan kale kuuma soo wicin. Odagu waa seeftu banaanka. Dan kale kuuma soo wicin, waxaan kuu soo wacay hadda ninka inta ubadkayga wax taray oo aniga caafimaadkayga ka shaqeeyey oo reerkaygii ka soo qaaday dhulka ka soo qaaday oo maanta aan guryo dhisanay oo dhinac walba naga taageera oo wax uusan naga taageerin caalamka aysan jirin Oo iskoolka iyo wax meel walba magaca aanu ku yeelanay. Mana aqaanin ninkaas, Amiin baan u aqaanaa, wax kalena uma aqaanin. Xataa adeerow af soconaya maaha. Soomaali baan nahay, ninka sidaa wax noo taraya inaan ogaado wey. Wuxuu yidhi adeer waxaa igaga kaafilan inaan Amiin ahay, Maraykan deganahay, wiilkaagii oo kale oo aad dhib la'aan dhashayna aan ahay, oo intii wiilkaaga ku tari lahaa aan ku tarayo, khayr iyo samafalla ay iga tahay. Laakiin haddaad rabtid aniga inaan i ogaatid, waxaan ahay nin gobolkaas ka soo jeeda oo reerkaa ka soo jeeda, gobolka meesha gobolkaasaan ka soo jeeda. Macnaha qofka markii la yidhaahdo Bay iyo Bakool baan ka soo jeeda, ama Hargeysa reer baa isku kaa seef garaynaya, Gaalkacyo reer baa isku kaa seef garaynaya, Garow reer baa kugu dhigay. Macnaha waa wax la og yahay. Magaalooyin dhifo oo sida Gaalkacyo oo kale iyo Kismaayo iyo baa laga yaabaa in dadka ama Muqdishoan ka soo jeeda qofku dhaho shaki inuu kaa galo. Magaalooyinka dee macnaha waa caasimadaan oran karaa, waa oran karaa, laakiin caasimaduhu waa waaweyn yihiin, weynaan keliya caasimad laguma qaadan kare federaalismka. Laakiin magaalooyinka kale waxaa laga yaabaa dad oo dhan, bini aadan oo dhan baa ku nool, laakiin dadku markaa magaca sheegtid waxaa la qaadanayaa yaa u badan, nidaam abaa la qaataa oo ay dadku qaataan miisaanka ay wax ku cabiraan reer ahaan baa wuxuu yahay. Hargeysa yaa u badan, Burco yaa u badan, Garowe yaa u badan, Gaalkacyo yaa u badan, Dhuusamareeb yaa u badan, Boosaaso, Qardho yaa u badan, sheeko noocaasa. Eegi mayaan xataa reerkaasaa u badanoo majoritiga labaad waxa ah reer aan ahaynba reerkani, reer kale ah oo Soomaali ilaahay isugu yimaadaan baa majoritiga labaada, xataa fiirin mayaan. Soomaalidu waxay eegaan reerka halkaa u badan, khalaas kaasaa dhakada lagaa saaraya, waadan iska fujin karayn. War maahi nagna waa kugu dheganta maadaama ay isku lahjad tihiin oo deegaanka soo jeeda. Marka sheekadaas ninkii odayga ahaa markuu halkaa saaray, odaygii beer baaba ku noqotay, wiil wiil iyo sheekaa ka maqnayduu raadinayay jiq. Dee tusaalayso, bal adigu suurayso nin reer Kismaayood ahaa oo Kismaayo lagu biilayo, Kismaayo oo uu yiri ninkan xagee ka soo jeedaa, uu yiri waxaan ka soo jeedaa Ceer Gaabo. Odayga shib buu yiri, Ceer Gaabo reeraha degan kala nooca waa la yaqaanaa, khalaas shib, waa aamus. Ceer Gaabo xataa waa federaal. Waa yahay, si kasta ha ahaatee odaygu waa iska aamusay, afkii baa juuqda gabay. Waayahay, intaasaan rabay inaan ogaado, khayr Allah ku siiyo. Magaalo u sheegay, magaaladii buu qaatay reerkii, waana wiilkiisii. Gabadhii waa wada hadleen oo waxay tiri warheed, odaga aabbahaaye meel baa maqan, caawa laga yaabaa naftu inay ka baxdo isagoo uu ka maqan yahay wiilkiisii, murug buuna dareemayaa. Adeerkayna inaad dhibaataysid waa laga fiican yahay, niyahow waa inaa u sheegtaa. Waa ku soo jeestay, wuxuu yidhi miyaad adigu ballan iga qaaday? Ballan miyaadan iga qaadin oo oran khalaas ruux u sheegi maaye, ballanteenu soo maahayn? Haa, waay baa i leedahay cid gaarsii. Hotel baan dhisay, hotelkaas wiil baa hadda uga shaqeeya, anigu ma oran ka shaqaalaysii, in abtigii baan mas'uul uga dhigay, isagaana ka shaqeeya, dadkii magaaladuuna shaqaalaysii sida aan dareemayo, sababtoo ah walaalkay mana yaqaan mana oga, shaqaaluuna ka siiyey, shaquuna ka siiyey. Joog. Oo ninkan in abtigaay ma oga, ma oga buy, because hooyaday baan anigu mas'uul uga dhigay, wiilkan ay u dhiibtay waa nin aqoon-yahana waka isagoona aqoon, ma fahmaysaa? Macnaha aanan garanayn aniga bay hooyo u dhiibtay, hooyuna kula xisaabtamaa hooyo, ma fahmaysaa? Laakiin anaa waxaan rabaa inaan la xisaabtamo, ilaa gabadhaani waa qof aqoon-yahanada, waa qof xisaabtii garanaysa, hooyada ninkan wuu qaldi karaa, xisaabaha dhaqaalaa meesha yaal, gabadhu dhaqaalihii waa la tacabtay ninka, dhaqaalay ku leedahay, waxaan hantidan iyadaa maamusha, weliba intay gacanta ku haysay bay hantidu aad u bulaashay oo labadiisii meheradoodba ay xoog yeesheen, baawar yeesheen.
Intuu gabadha gacanta u geliyey, cidima shaxaadayso, cidi shaqo kuma laha, wixii oo dhan cirkaasay galeen. Marka xoolihii waa inay ku xisaabtantaa. Waxay tiri ninkani maamada wuxuu doonu ka samayn karaa, inaa isu sheegtid muhiim wey, inuu ku fahmo ninkani waa sax, laakiin xataa waa inaa shuruud kula geshid. Oo dood baa ka dhex bilaabatay. Wuxuu yidhi sidaan adiga kuu dhaariyey oo go'aan meel ula dhigtay baan ina abtigayna go'aan ula dhigtay. Laakiin kolba uun waa la ogaan doonaa, sababtoo ah dadkii reer magaaladaas oo hooyaday yaqaanaa baa waxaa lagu oran doonaa hotel bay halkaa ku leedahay, iyadu ma lehe, wiilkeedoo Maraykan jira baa iska leh baa la oran doonaa. Wiilkeeda oo Maraykan jooga haddii la yidhaahdana aabbahay iyo reerihii way fahmi doonaan, laakiin anaaba u sheegi doonaa, si tartiibana ugu sheegi doonaa. Aabbahaaba waa is aragnay, wuuna islaami waayey. Odaygii adeer xataa wuu la fadhiyey, adeer baa weliba iga soo daba kacay, gaarigii anoo saaran ii yimi, raali geliyey, oo sababtoo ah anaa ku qarxiyey. Oo yiri islaanta gabadh xaaskaygu inta adaa dhalay intaasoo carruura ii dhashay ilaa waagaana imaad salaamay. Odagu saasuu iiga soo daba kacay. Ma fahamta? Oo miyuusan ku garan? Maya, ilaa hadda ka hor inuu arkay buu u sheegay maogta. Wuxuu yidhi dee markaa hore aan arkay ninku nin waalan buu ahaa, haddase waa nin miyir qaba oo oday reereeda oo talinaya, reer dhan odaygood oo talinaya, inuu garanay, sababtoo ah berigaas caadi muu ahay, maanta laakiin waa fresh. Mar labaad hadduu i arko dhab wuu isoo qabanaya. Inaan ninkii uu sodoga u ahaa ahayna wuu garanaya, laakiin aabba markaana wuu islaami waayeyo. Ninkaasaa si fiican iila hadlay, aabbaa si fiican iila hadlay, laakiin saan dareemayo aabbahay nin wanaagsan weeye. Dadkan kalese anigu shaqa maya bay tiri, adeero oo dhan waa fiican yihiin, aabbaa xoogaa nin qalloocana iyo adeer hebel mid military oo bala ah tiri, adeer hebel iyo aabe weeye, inta kale waa caadi. Ilaa labadaana waa laba qof oo walaalaha moogta. Ninkii hantidiisii waa kala kacday. Wiilkii yarka ah oo kaaba shaqaalaha ah mas'uul buu noqday, nin mas'uula wax fiirinaya, aad u kantarool badan, ninka waxan oo dhan shaqaalaha iyo kulliba kala haga buu noqday. Macnaha kii ina abtigiis ahaa oo hoteelka ka ahaa mas'uulka guud ka ahaa wuxuu helay qof uu ku nasto oo ninkan walaalkiisa aanna ogeyn in xoolaha walaalkii leeyahay. Walaalkii aabihii dhalay inuu xoolahan leeyahay ma oga, laakiin waa qof Ilaahay sidiisa mas'uul ka dhigay. Waa ninkii diidi jiray macnaha dugsiga iskuulka diidi jiray oo dhihi jiray waxba dhigan mayo. Waa kaa Ilaahay mas'uul buu ka dhigay. Waa qof ma garanaysaay aad iyo aad mas'uul u ah. Ninkaani nimuu ku nastay buu noqday. Dhinacii maqaaxida iyo hawlaheeda iyo waxaana waxaa uga mas'uula ninkiiaan ina adeerkii Ruma oo ay laakiin saaxiibo lilaahi yihiin, rag isku ceesha oo dhalinyaro ah oo isla koray oo aad isu jecel ay ahaayeen. Ninkaasina dhinacii maqaaxida buka iyo kafeteriyada isagaa ka mas'uula. Wax allaali wixii loo baahan yahay, qudaar, hilib, xoolo la soo gadayo, kulli waxaasoo dhan buu mas'uul uga yahay. Hal maqaaxiyahoo kaalay aragna waa ka furan, meel kalaa loogu soo kariyaa, nadiif hoteelka dhan, hal meel oo xataa wax yar lagu bahalkeeyo ma jiro, kafeteriyada biibitada mooyaane. Khalaas, jawigu waa saxan yahay, hay'adaa degan, waa hoteelka ugu casrisan magaalada. Lacag fara badan oo xoog leh buu ka shaqeeyey. Hadduu lacagtii ka shaqeeyey, ninkii waa la hadlaa, telefoon buu kula hadlaa, wuu sheegay, wuxuu yidhi nihow maasha Allah, lacagta intaa la eg buu shaqeeyey sanadkii hore, sanadkii hadda la soo dhaafayna intaasuu shaqeeyey, sanadkan maanta ana, kan hadda ah waa sanadii saddexaad, sanadkan maanta ana Wuxuu shaqeeyey intaas oo sanadba sanadka ka dambaysa wuu ka lacag badan yahay. Marka waxa bangiga taal xawaaladda Amal bangigeeda waxaa yaalla lacagta intaa iyo intaa. Marka lacagtaas wixii aa ku qaban lahayd iyo aday ku taala, laakiin intaasoo faa'iida abaa taal, kharashaad wixii u go'ay mar walba waa jiray, laakiin dhinacii faa'iidada waa intaas ogow. Wuxuu yidhi waayahay intaasi sooma taal, haa maca salaama, iska dhaaf. Ninkan hoteelka wuxuu awal u sameeyey 3 dabaq oo go'an ma ahayn, laakiin wuxuu u diyaariyey in lagu dari karo oo ilaa 12 markii dhulka la qodaayey, la hagaajinayey, la bahalkayn, ilaa 12 in laga dhigi karo wuu ugu talagalay. Maalinkii dambe uu soo wacay, wuxuu yidhi niyow dhegeyso, ma samaynaa in aan macnaha dabaq aan ku darno? Wuxuu ii sheegay buu yidhi yarkii shaqada gacanta ku hayay walaalkay ah, wuxuu ii sheegay macquul maaha, sababtoo ah hoteelkan dhan ee saa loogu xisaabtamayo ee shaqadiisu socoto way istaagaysaa shaqadiisu, sababtoo hoteelka haddii la damco shaqa in laga bilaabo, wuxuu leeyahay shaqadu waa istaagaysaa. Haddii hoteelkii wuxuu rabaa in alaab iyo qalab iyo la sii xirxiro iyo balaayo, meel shaqo laga bilaabay bay noqonaysaa. Marka waxay igula qurux badan tahay, waa fahansanahay, laakiin maalin aan u tabaysanay ha ahaato, laakiin hadda shaqaa nooga socota, dhaqaale fiican buu soo saaraa, bishii intaasoo kunoo doolar buu soo xirayaa, macquul maahan. Marka hoteelkuna waa hoteelka keliya oo magaalada lagaga xisaabtamo, waa xiraynaa af dhici ka af la aqbali karaba ma aha, war soconayana maaha. Wuxuu yidhi nihow meesha hoteelkeenna meesha ku dhegan maalin hore hadal baa iiga sheegtay, hadalkaa iiga sheegtay muxuu ahaa? Wuxuu yidhi haa, hadalka wuxuu ahaa laba nin baa wada lahaa, labadii nin oo wada lahaa baa isqabtay, sababtoo ah waxay rabeen inay dhismo weyn ka fuliyaan, dabaq baa la rabay in laga dhiso kanoo kale ah, macquul waa noqon weyday, iyagii baa maaragtay xoogaa isqabtay, garaash baabuurta lagu xereeyo oo baabuurta magaaladu ay ku xerooto oo habeenkii laga qaado maaragtay 10,000 5,000 oo Soomaaliya laga qaado buu ahaa. Nin baa u joogay, horeyna waxay ahayd meelo maqaaxiyo ah, ganjeel weynna waa lahaayo baabuurta ay ku xerooto, keenana waa ka weyn yahay. Marka inay isqabteen baan ogahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad yeeshaa cid u dir, soo ogow ma naga iibinayaan, dhulkiina markaan waa qaali, waana santarka magaalada. Waayahay buu yidhi, diyaar. Show meesha beeca baaba lagu raadinayaa oo ninkan isagaan ka warqabinaya dad baa lagula heshiin waayey oo lacag baqasa baaba nafta loogu keenay. Wax lacag haysta maba imaanayaanba, dad xoogaa magaranaysa lacagtaa badan, awal baa lacag badan laga baxshay, haddana dee dhowr sano baa ka soo wareegtay, lacagtii waa qaaliyo, dhulkii waa qaaliyo. Labadii nin inay kala baxaan bay rabaan, wixii ay qorshahay u socdeen waa u suurtoobi waayey. Ninkii waardiyaha ka ahaayo garaashka iyo buu weydiiyey, yiri war heedhe, meeshaan waxaan maqlay in la iibinayo marunba. Haa buu yiri, kuwa yimiyo hebel iyo hebel baa rabay inay iibsadaano, macquul bay noqon weydeen iyo lacag yar bay ku raadinayaano, laakiin niman kale waa ka go'antay inay iibiyaan, anigana dulaalkaygaaba iigu jira haddii wax beeca. Marka in adeerow haddii aad adigu beec haysid hay dhaafin, waxaan rabaa nimanka inaan u geeyo, way rabaan inay iibsadaan, aad bay u rabaan. Diyaar buu yidhi, anaa kuu haya beec. Lacagta la sheegayna lacagay uu isagu hayo weeye oo heli karaba. Waayahay buu yidhi. Isla markiiba wuxuu soo wacay Amiin baa la soo wacay, wuxuu yidhi Amiinow waa tegey, saas iyo saasaa lay sheegay, gurigina waa beec.
Lacagta intaa la eg baa hooyo u yeer buu yidhi. Fasax, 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 fasax guriga, bangiga lacagta taal ku shub, ku wareeji nimanka, hadal ma leh. Waa yahay. Ninkii maamadii baa loo yeeray, maamadii dhulkii bay iibsatay. Magaaladii oo dhan waa yaabtay. Acuudu billaahi min war habartaan xaggee lacagta ka keenaysaa? Dadkii waxaa la leeyahay maamadii inay hebelahay oo la yaqaanay, walaalaheedna xaalku waa ku xun yahay, wiilkan iyo dhowr dhalinyaro ah iyo kuwaa maahaane, ilaa dee mareero dhan oo qoomiyad weeye. Aabbaheedaa wuxuu dhalay rag badan, marka ma waxaa iyo waxay sii dhaleen bay biili kartaa inay meelaha shaqo ka helhelaan mooyaane. War waxaa la yidhi buur baa islaantii u jabtay. War magaalo heblaayo maxay ka haysaa islaantu? Kaasaa la yidhi carway ku leedahay. Bismillaah raxmaan, carwadaasay waxaasoo lacag ka soo saartay. Dadkii isweydiin iyo su'aalaad bay ka bixilaayeen. Lacagtii hoteelkaana wuxuu soo saaraya dadku kama warhayaan. Lacagtii baaqi baa uga haray. Ninkii waa shaqaystaa, baabuur badan buu leeyahay oo aad u badan. Baabuur bay gadeen, baabuurtaas niman Soomaaliya baa wada, waa kambeni. Baabuurta waaweyn oo kuwa awal wuxuu lahaan jiray meel garaasha oo baabuurta lagu dayactiro oo baabuurta lagu hagaajiyo oo lagu buufiyo oo lagu hagaajiyo oo garaash ah. Kadib wuxuu u dallacay inuu baabuur gato oo baabuurtaas soo gato oo sii iibiyo oo baabuur dagan uu soo gado oo dib u sii iibiyo oo meeshii meel baabuur lagu gado uu ka dhigo, dhinacna lagu dayactiro. Magaranaysa baabuur meel yar ka hadlaysan uu soo qaado, dhag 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 uu kala tuuro, oo gabadhu aad ay ula fahantay nidaamka xaaskiisu. Ilaahayna ciyaalka waa u badiyey oo markaas ilaa 9 ciyaala bay haystaan, maasha Allah. Waa reer dhaqan. Gabadhii baa u dhashay, maca salaama, halkaasay u joogaan ciyaalkeedii, iyadii carruurteediina waa u joogaan, shaqadiina iyadaa ku qoran, mas'uuliyadda guudna isagaa hayade oo wax kala wada inta uu maqan yahay. Halkii maruu maqnaana iyadaa mas'uulka ahay. Ninkii marka wuxuu u dallacay kambani weyn oo baabuurta waaweyn soo gata oo maaragtay wixiisa samaysta, oo isagu intuu wax sameeyo kadibna uu safar saa u geliyo oo lacaga yaryari kaga baxaan, dhaqaalo badanna ka sameeyo. Dhaqaalo fiican buu ninkani soo saaraa iyo xaaskiisu. Waxay dhaheen meeshii ayaan waxaan samaynaynaa, waxaan ka samaynaynaa hotel, oo hotelkan waxaan samaynaynaa hotel habaysan oo dadka degan, xataa ilaa dadku dad kiraala ah oo bil kasta taagan maaha, laakiin waa dad intaas hotel lagu sii sugo fiicanna, si aan kan u dayactirno oo u dheerayno. Laakiin kana waxaan ka dhigaynaa jawi hoose oo caadiya oo magaranaysa, kana waa dheeraynaynaa. Labada shaqo kanaan bilaabaynaa, kan markaan dhammayno ayaan dhahaynaa hoteelku halkaan u guuray, inta kan la dayactirayo, kana dayactir baa lagu samaynaya, waa la dhalacaya. Ninkan wuxuu rabaa dabaqan inuu weyneeyo. Wiilkii baa yidhi war joog, warkani sidaasuu lacag ku sameeyey, dhaqaalena lagu helaya. Walaalow dhaqaalaha intaa la eg haddaa haysid, dhulkii waa gadanay maanta innagaa leh, meeshuna waa suuqe, maad ka dhigtid bakhaaro waaweyn, shirkadaha meelaha ciriirka ah ku jira oo dhan, magaaladiina waa kortay, aad bay u weynaatay. Shirkadaha waaweyn oo dhismaha iyo shirkadaha kaleeto oo raashinka oo waaweyn baa soo degi lahaa, ilaahay igu ogi. Barnaamijkaa igu daa, anaa samaynaya. Nimankii bakhaaraleyda ahaa buu u tegey, wuxuu yidhi war meesha waaba laysku qabsadayba, annagaa dhisanayna, annagaa maalgelinayna, sanad ahaan nooga jirta kirada, annagaa maalgashanayna, guryo waaweyn baan ka dhisanayna, hadhowna annagaa maalgashanayna. Wuxuu yidhi u kaadiye, waa inaan eedda kala tashadaa.
Ilaa xoolaha eedadiisaa loo yaqaan, laakiin wuxuu la hadlayaa Amiin. Wuxuu yidhi, Amiinow, nimankii saasay i leeyihiin, war waxba yaysan noo maalgelin, annaga kiradayada ma ka helaynaa? War waa farda kula carar buu yidhi, niyo waaba laysku dirirayaa, waa laysku dirirayaa. Dhulkii buu nimankii fooda ka leefay, waa la heshiiyey, dhismaa lagu bilaabay qaabkii ay rabeen in loogu dhiso oo hoolal ahaa, hoolal baa loo sameeyey. Kadib waxa uu bilaabay markii uu bilaabayey buu yidhi, kirada waa inaa iisoo hormarisaan sanad kira ah si aan hadhow khataata iyo wax loo gelin, sanad sanad kira ah. So idinku inta dhisataan hadhow kira igama goosateen, haa, sanad sanad kiraa iisoo hormariya, hal hal sano. Ilaa 5 shirkadood baa marka u soo hormariyey, lacagtiisiina waa haystaa, tii kalena waa haystaa. Dhag wixii buu u diyaariyey, waa dhisay. Muddo yar bay qaadatay, oo adigu waxay ku qaadatay muddo adigu 3 bilood camal ku dhow dhow bay qaadatay. Dhag horaa laga soo. Mar wuxuu yidhi, nimanka maalinkii aan nimanka la heshiinayey baan carbuun ka qaaday, sanad sanad kiraa bay horumariyeen, waana ka hayaa intaasoo lacagan ka hayaa, kaa intaasoo lacagan ka hayaa, kaa intaasoo oka bangigayna ku jirtaa, Amal Banki bay ku taalaa. Waa yahay buu yidhi, adduunyadii waa jawigu jawi caadiya maaha. Qolow la hadlay, qoladii uu la hadlay gabar walaashiisa oo aabihii dhalay ayuu wuxuu yidhi, islaantii buu la soo hadlay, nin buu la hadlay, wuxuu yidhi, nin gabar baan rabaa inaa ii soo qaadido, waa kaasoo gabadh waa walaashay, aniga dhinacayga ka socotaa, lacagna waa ku siinaya, inaa iigu dacwootido, dacwad iyo sheeko noocaas. Maamadu markii hore la soo hadlay, wuxuu yidhi, maamo, arrintaasaa jirta, si anigana maalin walba biilka aan idiin biilayo uu iiga istaago, intii deed karaankayga ahayd intaasoo sanaan idin soo waday, idinkuna wax badan baa u baahan tihiin, ka waran gabdhahaaga mid ka mid ah haddaan kuu qaado, waa ogahay wiilashu badanaa wax ma soo ceshaane, haddaan gabar ka mid ah aan nin ilaahdo dacwad uu furo oo aan lacag ka baxsho oo gabadhaasaan kuu dhoofiyo, innaa lilah, wax la heli karaa maaha, odaga kala tashan maayo, waa walaashi aabbihii dhalay. Marka hooyadii laba ay dhashay buu mar hore barnaamijka u bilaabay oo jawigoodaba daqiiqada ka dhiman yihiin. Hooyadii kuway dhashay mar horuba labo gabdhood buuba u bilaabayoo hawshoodiiba wax yar baa ka dhiman, waa afsaar in yar intay bixi lahaayeen baa u dhiman oo fiisihii loo ogolaan lahaa bes, laakiin wax kasta waa mareen. Reerkan markuu la hadlayo kuwanuu mar hore ka hormariyay hooyadii ay dhashay, oo isagu wuxuu rabaa hooyadii inay la noolaato, gabdhahaas in la keeno kadib oo maaragtay nidaam hooyadii inuu keeno, sheeko noocaas rabaa. Inkastoo adeerku uu ku dhegan yahay oo meeshana uusan rabin, dhaqaalana waa helaan fiican oo ku filan, ma rabo odaygaa diidan, oo wax badan uu la hadlay oo ka diidan. Marka labadaa gabdhood buu programka u dhameeyey, laakiin tan maamada odayga kala tashan maayo, may buu yidhi, waa inaa odayga u sheegta. Waa la soo hadlay odagii la jooga, wuxuu yidhi, adeer, waa aabihii, adeer, hadda intaasaan idin soo waday, xaaladdu hadda waa idiin fiican tahay, weliba wiilkiiniina hadde hooyaa ii sheegtay in maaragtay uu hotel dhan madax ka yahay oo ma garanaysaa uu nin mas'uula yahay. Ilaa markay maamadu marka ka hor ay u sheegtay hotelka buu yidhi, waryaa, oo ma kii walaalkay ahaabaad keentay meesha? Markaasuu yidhi, haa, waa nin fiican, waa nin waxgala buu yidhi, oo aan anigu aad ugu kalsoonahay oo ma garanaysaa waa nin dhalinyaro ah oo wanaagsan buu yidhi.
Oo wuu ogyahay sheekada. Marka adigu si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi xaaladduna way idin kala kacsan tahay, bal aniguna dee intaasu sanaan dabada idinka soo waday inaan gabar idin dhoofiyo. Oo odaygii maya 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 maya, handhow waa isku filannahay, alxamdulilah, barwaaqaan ku jirnaa, dukaamaan leenahay, dhulal baan gadannay, gurigayagii baa ma garanaysaa noo bahalkaysan, alxamdulilah, guri baan kor ka dhisanay, kiraa loogu jiraa, haddaanan meel kale wax ka helin wiilkaas yarka ah hadda inuu guursaduu raba sidii tashigiisa ahayde, xataa hadduu guursado dhaqaale fiican buu qaataa, annaguna waxbaanu ka helaynaa, dukaamadeedu waa noo fiican yihiin, gurigayaga kiraan ka qaadanaa, gabaraan dhalay noo lagama yaabo, sababta oo ah haa waxaa jira nin walaalkaya oo gabdhihiisii gaala raaceen. Maya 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 maya, carruurtiisii buu kaxeeyey meeshaas, Maraykan buu geeyey, finish, gaalay wada noqdeen. Odagu waa siduu aaminsan yahay moogta, niman gaala abay raaceen, maca salaama, gabar iyo wiilba ma aqaan, labo iyo saddex iyo waxba uga haray. Miduu odagu necab yahay baaba la yiri baaba caadi ka ah, iyo wiilka miduu odagu uusan arki karin. Wuxuu yidhi marka dadku sidaa ma wada aha adeer, saa mooday ma aha, gabdhaha haddii yaa gacanta ku haynaya, adeerkeed halkanuu joogaa, islaantaasi maaragtay dumaashidayihii awalba ma garanaysaa, haddii ay qof fiican ahaan lahayd carruurteeda haysan lahayd, qof ehela oo gacanta ku hayaa ma jiro. Waka marka gabar halkaa gabdhahaygana no, Maraykan baa sheegtay dhul gaalo, gabaraan dhalay taasoo dhaara iga tahay inaysan tegin anoo miir qaba. Waagaan waa laa macquul bay ahaan lahayd, waa saas oo cad, laakiin maanta waa miir qaba. Ilaahay baan ka magan galay subxaanahu watacaala. Odaygii baa xagga lagaga yimi, xagga lagaga yimi, xagga lagaga yimi, gabadhi yarayd baa niyadda loo geliyay dhowr. Gabadhii waxay tiri waaba tahriibayaaba, waaba tahriibayaaba, anugu naag diin le baan ahay oo wax baratay, iskuulka aan ka baxay waa diin, maba ahaba anigu qof diin le baan ahay, waxna waa aqaan, diinna waa aqaan, in ku filan waa aqaan, haddaan cadaab ku dhacayana anoo og baan ku dhacaya. Ilmo yaroo aabe aa waardiinaysid maaha. Waa kan ninkii gabadhii buu la hadlay, gabadhii buu la sheekaystay, gabadhii buu arkay inay gabar xoogaa dhisan tahay oo aada u dhisan. Maamadu gabadhay la hadal siisay, maamadu waxay aada ugu qanacsan tahay in loo kaxeeyo oo gabadhaas u tagto. Calaa kulli xaal gabadhii iyo hadalkeedii iyo ninkan iyo odaygii iyo calaa kulli xaal odaygii wuu ogolaaday. Labadaa gabdhood heblaayuu ku dhegsaday, tii la rabay maahaane mid kale ku dhegsaday oo yidhi taas waalidku ma ogtahay waa cajiib, meel bay wax ka arkaan, mid iska aamusanoo xoogaa afka buurto oo aan dad gelgeli karinoo, midna waa mid furfuran. Taas aamusan buu odaygu yidhi allele allele taasaa allele ka bixi karta meesha. Wuxuu yidhi labada gabdhoodba waa la hadlay, anaa la sheekaystay, qoftaasaa wax fahmi kartaa furfuran. Edaa odaygii yaa allah yaa diiq baa lagaga fujiyey. Labadii gabdhood inta odaygan la tuugtuugayo, labadii gabdhood oo kale ilaahay brograamkoodii buu u sahlay, midna fiisadii bay heshay oo tagtayba, Maraykan bay joogtaa, midna markaasuu u soo baxay. Tan markaa ay tegayso baa labadii mid ka mida la qaaday, midna waaba joogtaaba, isma yaqaanaan. Labada gabdhood magaalay wada joogaan, Nairobi wada joogaan, waa walaalihiis, midna hooyadiisaa dhashay, midna aabihiisaa dhalay, isma yaqaanaan. Lacag buu ka baxshay labadaba, laynkii waa u socdaa, fiisadii bay heshay, tiina waa baxday. Calaa iyo kulli xaal sanad bay ku kala horreeyeen. Sanad kadib tiina waa gashay, walaashiis waa u timi. Markay u timi ayliboorku ka soo doonay, waa bilaabat, ayliboorku ka soo doonay, wuu la sheekaystaa.
Telefoon Viber baa laga wada hadli jiray, Viberkii baa digada laysgu yaa laga wada hadlaa, iyo WhatsAppka oo markaa soo baxay iyo adduunyo khadkaasaa laga wada hadlaa. Waa qof wax fahansan. Mar allaalay marka elboorkisaa uga soo degtay buu soo doonay, isagaa soo qaaday, gaariguu ku soo qaatay, si uu soo waday buu gurigiisii keenay. Dalam may garanaysaa buu yidhi aniga. Haabay tiri, samafalihii baanay. Maahi buu yidhi samafalihii. Amiin Maxamed Jaamac Xirsi Geedi Liibaan waanahay. Shib walaalkaa aabbahaa dhalay baanahay. Ruux bini aadana uma sheegi kartid. Aabbahay anoo hortaagan baan haddii Ilaahay ma rabaa inaa idhahdo aabe Maraykan baan ku keenay, waxaan kaa rabaa baalashlaan soo maray oo xamaali baan soo maray oo waxaan la soo shaqaystay Hindi iyo Bakistaan iyo balaayo iyo jinni iyo rafaad adduunyo oo dhan, wixii sheeko uu soo maray oo dhan buu uga sheegay. Waxaan kugu xushay karti, inaad karti leedahay oo aad tahay qof inta aabbahay dhalay qof Maraykanka wax ka soo saari kara inaad adiga tahay baan kugu xushay. Laba gabdhood oo walaalahay ah oo hooyaday dhashay oo reer hebelina waa joogaa, iyagana sidaasoo kalean u soo xushay. Hooyadayna magaalo heblaayay joogtaa. Waxaan kaa rabaa. Waxay maqli jirtay marka gabadhu islaanta dabaqaas leh aabbahaa baa qabi jiray. Islaanta ilaa islaantii waxay noqotay islaan laandheera ah, magac dheer. Wixii la maagayay iyo waxaas daaqaday ka baxeen. Labadii walaalaa kii lacag le baa weyn. Islaantaa dabaqa leh aabbahaa baa qabi jiray oo ay wiil u dhashay, wiilkaasna dhimaya lama hayo, nolol laguma hayo. Iyaduna waxay tiri lun. Sheekadaa gabadhu waa ogtahay. Waxay yidhi hooyaday meel heblaayay degan tahay, anigana aabbahaabay dhalay. Wakaa afkaaga hayso, meeshaan Maraykan baa la yidhaahdaa, baraf baa lagu dhex xamaashaa, xamaali baan kaa rabaa inaad shaqaysatid oo anigu aabbahay iyo idinka maalinkan iskuulka idinla tegayey dad wada duran baa tihiine, haddaa wejiga aabbihiin saa u fiirisaan anigana i fiirisaan, xataa isku face baan wadanaa, isku weji baan wadanaa. Aabbana nin xanuunsan buu ahaa, hooyadaana ima fiirin, idinkuna ciyaal baa ahayd, laakiin qof kasta oona fiiriyaa wuu i garan karay, sababtoo ah gar iyo weji iyo midab iyo dhammaan anigu odaga aabbaan wataa. Iyadu marka shaki kagama jiro, because waaba aabbaheed oo dhalinyaro ah. Waxay kaga dhegan tahay sawirka aabbe iyo adigu adaa lagu moodaa. Sawiraa hadda adigu leedahay baa la moodaa. Sawir dhala ku jira oo odagu leeyahay baa jira oo dhalinyaro ah. Waa ninkan marka. Calaa kulli xaal gabadhii ninkii go'aankii bay la qaadatay. Xaaskiisa, hooyadii, ina abtigii iyo waxa og walaashiis uu keenay. Reerkooda walaalihiis iyo dee hooyadii iyo walaalihiisa kaleetana waa yaqaanaan. Laakiin ninkaan nin soo bareeraya maaha. Beri waxaan rabaa walaalay Maraykan inaa iska celisid, wixii tilmaan iyo shaqo iyo kulliba anaa diyaar kuula ah iyo walaasha tanina waa ina adeertaa, adeerkaa hebel baa dhalay, waana dumaashidaa sagaalkaas ubadaba ii dhashay, maasha Allah, Ilaahay iga sii. Waxaan kaa rabaa iyada aabbaheed ima yaqaan, Oo hooyadeedii ma taqaan, oo garan waabay ii yaqaaniin, mana isu sheegayo. Adeera waaba maqan yahayba, Soomaaliya iska jiraa, mana rabo inaan isu sheego ilaa maalin markaad meel ka soo wada baxdaan oo dad isku filan noqotaan baan anigu bereeri doonaa. Inta ka horeysa ogow, soo caqli maad lahayn markaan dugsiga ku geynayay, iskuul ku geynayay? Haa. Aabbahaa markuu waalaa, hooyadaa ay jallaatada xirxiraysay, adeerkaa oo gabadhaani hor fadhida dhalay, soo Maraykan ma joogin iyo intuu dhalayba? Haa. $50 ma idiin soo diri jiray bishii? Bil kasta $50 ma idiin soo diri jiray? Maya. Adeerkaa hebel, adeerkaa hebel, eedadaa heblaayo, eedadaa heblaayo, intaasba waxay kula joogeen magaalada heblaayo, maqaaxidaa, dukaamadaa, ganacsigaa, noocaa, xoolahaasay wada lahaayeen. Qof wax idin siin jiray ma jira? Maya. Maalinkan anigu wax noqday shalay, hooyaday baa aniga la cunsuridiyey oo naag reerkaasi wiilay dhashay nama soo galaa la taagnaa. Laakiin maanta dahab baan u noqonayaa iyo boqor. Ma raba marka inay aniga nimco, wax Ilaahay nimco uu aniga i siiyey, inay iyagu ku liibaanaan ma rabo. Mid doqona oo ilma abti aan nahay baa niman saaxiibadiisoo adeeraday dhaleen u shaqeeya. Xataa anigu wiilkan walaalkay oo meesha ka shaqeeya, wallaahi wabilaahi tala waxba kama ogeyn, mana ogeyn. Hadduu igala tashan lahaana hageyn baan dhihi lahaa, sababtoo anaa wax tara, aabbuu xagga uga shaqeeyaa iyo hooyo, reerkuu mas'uul ka yahay. No, ma rabin. Laakiin kiyo kaaba shaqaale ah oo shaqadii oo dhan hoteelka dhan ninka kala wada weeye hadda. Haa, laakiin markaas muxuu ahaa? In waxbarashadii iga diiday. Anigu waa nimaan aqaanay buu ahaa, mana rabin inuu halkaa gaarsiiyo. Laakiin alxamdulilah hadda waa joogaa. Adiga waxaan kaa rabaa sharafka aabbaheen lahaa. Waxaan rabaa inaynu noqonno dadka ugu maalqabeensan magaalo heblaayo. Aabbahay waa la tuuray isaga oo waalan, anigaa daweystay aabbahay, Ilaahay ka sokow. Walaalahay waa la dayacay, idinkoo sideed ah oo aan midkiinna dugsi qur'aan dhigan, hal mid oo idinka mid iskuul uusan dhigan, xataa iskuulla firiya baa magaalada ku yaallay, aan midkiin la geyn. Adeeraday xaq waxay u lahaayeen iyo kuway sii dhaleen iyo kuway sii dhaleen baa joogay, awowayaal bay ahaayeen, xaq waxay u lahaayeen in laydinku dadaalo. Adeerkay hebel ma wuxuu awood waayey laba idinka mida inuu idinka bixiyo iskuulka? Eedda heblaayo waa tan, ninkeedu waa ninka ugu hantida badan magaalada oo maanta dhaqaalaha aniga lama yaqaan dhaqaalahayga, laakiin dhaqaalaha hooyaday baa loo yaqaanaye. Hooyaday dhaqaalaha ninka magaalada kula tartamo weeye. Ma wuxuu awood waayey? Soo kulligiin ma awoodin inuu idinka bixiyo dugsi qur'aan? Ilaa qur'aanku waa muhiim, qur'aanku waa muhiim, iskuul xaggaba ii dhigo, ma awooday inuu idinka bixiyo? Haa. Ma raba marka maanta markaan magac yeelanay oo sharaf yeelanay oo isku filaanay oo aabbahay guri leeyahay oo guri kala dhistay oo uu dhalo leeyahay oo uu miirsaday, aabbahay ku xamaashaan hadda. Garar buu u galaa, shir buu u galaa, dhibaatadoodu ku jiraa, intaa qaaraan buu bixinaya, waa ka warqabaa. Taa kabitaakan ula socdaa dhibaatada ay aabbahay ku hayaan. Awalna isagoo waalan baan anigu gacantayda inta ku kaxeeyey, samafale Ilaahay dartii u socda inta iska dhigmaan, gacantayda inta ku kaxeeyey baan geeyey. Gabadhu waa iska oyday, wabaa walaalkay meel dheer baan idinka keenay buu yidhi, meel dheer waxbaan idin baray, sharaf Ilaahay baa idin yeelay, laakiin waxbaan idin baray si aydinaan ogeyn yuu yahay ninka $200 bil kasta inta soo diro, iidda markay gaartana mararka qaarkood $1000 idin soo diraya, yuu yahay samafalaha noocaas, xaggee joogaa buu yidhi. Caqli qof kasta oo caqli lagu garan karaa. Nimanka xawaaladdu xataa waxay iga aaminsan yihiin inaan qof waalanahay ama dee ma garanayo wuxuun qof intan reerkan uun haddaan samafalayo Magaalada imisaa masaakiin joogta, waad balladnaateen oo dukaamaad yeelateen, maxaan biilka idinku soo diraa? Waa dhiiggaygaa tihiin nimankii aniga oo yar i ciilay, ka bilow awoowahay ilaa kuwan uu dhalay, in ay anigoo maal qabeena i bartaan, waxna aanan isugu ool baan doonayaa, oo ay dhahaan wiilkii naagta reer hebel dhashay waa heerkaa gaaray. Intaa keliyaan rabaa biri, wax kale ma rabo. Teeda kale sharaf oo dhan iyo xumaan iyo wanaag kulliba waxa bahdil iigu filan dabaqaas ina hebel oo hooyaday loo yaqaan, intaasaa bahdil iyagoo dhan ugu filan. Waa gabadhii ay ilmo xalaal ah anoo aabbahay hooyaday uu mehersaday oo xalaal uu ku mehersaday ay isku wada raaceen oo ay arkaan inuu wiil yahay, oo la yidhi war wiil buu dhalay, wiil bay dhashay gabadhii oo wiilkiinaa dhalay, uu yidhi no, isku wada raaceen iyagoo wada dad waaweyna oo maanta anigu intaan la ekahay wada la eg. Calaa iyo kulli xaal wiilkii gabadhii waa buufiyey. Dee awalla hooyadoodba reerka ha ahaato, laakiin nimankaa dumaashiyaheeda ma jeclay islaantu. Shib buu yidhi. Gabadhi wuxuu yidhi afkaaga hayso, aamus. Waxay tiri waaya. Gabadhii shaqay bilowday, qof wax fahansan oo diin baratay oo luuqadda Ingiriiska aan u baahnayn inuu turjumo oo fahansan oo horay waxay ka kaxaysatay baabuur, shaqo shaqay heshay, shaqadeedii bay bilowday. Noo bay tiri, shaqadani ma anfacdo, baabuur weyn baan ku fariisanayaa. Waryaa ilaahay yaqaan. Wiilkii wuxuu yidhi walaal maya maya, aniga kuuma keenin inaad gobolka gobolka waddan isaga gooshtide, joog, anaa walaashay tahay, joog adeeray, meelahaana mas'uuliyad u baahane, garaashyadan waaweyn baad kala hagaysaa ina adeer. Noo dhowr bilood shaqo ma soo tababaratay? Intaasoo bilood hadda ma shaqaynaysa? Meel bay waxay ka shaqaynaysay adigu 18 bilood camal soo shaqaysa. Haa, tababar guud ma qaadatay? Haa, tanaa kuu baahan marka, tanaa kuu baahan, qoftaan ku nasan lahaa baa tahay, meeshaan joog. Reerkii waa joogaan, odayga adeerkiisa hawaaye, gabadhan waa la soo hadlay. Odaygii iyo islaanta iyo macnaha already waxaabaa sheeko ah filin ah la keenay gabadhan inuu nin keenay, nin baa keenay waa sax, laakiin inuu nin keenay, ninkii keenay inuu ma garanaysayay tusay dee haddii Maraykan la keenay maxaa ka maqan ina adeerteed ay aragtay. Ninkaana maba taqaanba dumaashigeed. Gabadhu walaalaheedkii adeerkeed dhalay iyo islaantii uu qabay iyo odaygii iyo dadkii waa arag. Iyadu waa ina hebel hebel waa la yaqaanaa. Waxa hoos isu og keliya waa xaaskiisa, isaga iyo gabadhan walaashiisa. Waxaa meesha ka soo baxay gabdhihii walaalihiisa baa iyaguna jooga, xaafad bay wada degan yihiin, laysbaray gabadha, gabdhahaasay wada degan yihiin, gabdhahaasay wada joogaan, gabdhahaasay wada degan yihiin. Walaalihiis ilaa santarka isagaa u dhexeeya, isagu labadan gabdhood oo kalena wuu la dhashay oo waa walaalihiis, tanina waa walaashiis, isagaa santar u ah. Labadii gabdhood uu nimanka yiri u dacwooda, nimankii uu yiri u dacwooda, mid ka mid ah baa ninkii ku guuray oo barnaamijkii waaba kaga dhabeeyeyba, macnaha inuu guursado kaga dhabeeyey oo waaba guursadayba. Dee waa gabdho inama ah oo waaweyn. Iyada iyo mid kale baa meel wada degan. Adeerkeed reerkii gabadhii maasha Allah lacag fiican bay tacabtay. Samafalihii dee mar allaale markay gabadhaani xoolihii ku filaatay bay tiri hooyo, ninkii samafalaha ahaa khayr badan Allaha siiyo, khalaas dib dambena macnaha hadalkiisa iyo afaarihiisa iska daaya, aniga unbaa wax idin taray. Lacag ka badan bay u dirtaa, lacagtuu u diri jiray lacag ka badan bay u dirtaa. Waxay tiri halkaa ii jooga, halkaa ii jooga. Reerkii Ayaa Ilaahay bulaaliyey. Gabadhiina meeshii bay u joogtaa. Odaygii adeerka ahaa baa soo booday. Gabadha oo shaqaynaysa oo meeshan ka shaqayso oo baa la arkay. Dadku waxay u yaqaaniin meeshii dumaashideed baa mas'uulka ahaan jirtay, haddana walaashiis iyo naagtan kale oo ma garanaysaa ay ninkan walaalaha yihiin iyo sheeko noocaas. Oo ninkii waaba la soo fahmi doonaaba gabdhahan inuu qaarkood walaala leeyahay, waxbaa la dardareemay. Waa meeshii ka shaqeeya oo xafiisyaa la fariistaa, iyagu gacan wax kama qabanayaan. Xafiis maamulayaal baa jira oo qolo qaybta baabuurta hagaajisay bahalkaysaa, qolo baabuurta kala dirtay mas'uul ka tahay, qoloba meel bay mas'uul ka tahay. Gabdhihii baa la fahansiiyey, meelihii bay kala haystaan. Waxaana ka shaqayn jiray markii hore gabadh ninkii gabdhaha kuwa u diray mid ka mid ah oo gabadha ku yaacay meeshu xataa ka shaqeeya wasiidigiisa. Sheekadii waa iska qarxi rabtaa, ilaa gabdhahan iyagaa dhihi jiray walaalkayo, isagaana uga gaday. Sheekadii waa la soo faahfaahmi rabaa. Odaygii isaga ahaa gabadhii buu yeelay, yiri kaale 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 kaale. Waa yimi moogtahay odayga adeerka, kaalay isaga iyo wiilkii weynaa. Waxaa la dhegeyso, nin bay sheekaystaan marka gabadha, nin bay sheekaystaan oo sheeka wadaag yihiin oo aada isku fiican yihiin, laakiin iyadu waana la socotaa, waana kula jiraa, waana kaa jiraa sheeko ah bay dheelaysaa, because guur diyaar uma aha. Iyadu waxay rabtaa ninkan sheekadiisu markay ka dhammaato waxay isugu toosaan inay walaalkeed keento. Sheeko noocaasa, filin noocaasa kugu filan. Ninkaana guurna dee way rabtaa, laakiin ninkan way la sheekaysataa, xoogaa niyad ahaanna uma hayso. Way u sheegtay dee waa la yaqaanayo adeerkeeda joogo oo in adeerkeeda joogo sheeko noocaas. Ninkii wuxuu yidhi adeerka ibaan ku weydiisanayaa. Maxaa weydiisanaysa? Weydiisa bay tiri, anuu diyaar baan ku ahay, laakiin xoogaa yidhi sug camal. Ninkaana waa nin iska miskiina oo maaragtay. Odaygii adeerka ahaabaa u yeeray, yidhi come on gabarey, iyo wiilkii. Waxaa la yidhi waxaa noo yimi reerkaas, waana halka kaa soo doonay. Ninkaana inaa wada socotaan waa ognahay, hadde meeshaan Maraykan baa la yidhaahdaa, khasab ma jiro, laakiin hadda gabar reerkooda ma garanaysaa adeerkeed joogo in meelaha ninku mehersado waa laga fiican yahay. Maandhay ninkaasaan kugu daray. Waxay tiri war adeer, ninkan anigu afkaan isaga macaaninayay, wax guura iyo wax bahalkii ah midna ma jiro. No, wax naga dhexeeya ma jira. Maya bay tiri, maya. Xataase marka lay guurinayo hebel oon joogin, no, hebel maxaa kaa galay buu yidhi, waa dumaashigaaya. Eyga oday intuu xanaaqay oo caytamay odagu ilaa lama tuso ninkaas. Gabadhaada intaasoo carruur u dhashay, anigoo gabadhaadiya buu i keenay, maxaa kaa qaldan bay tiri. So aniga ninka i keenay maaha. Odaygii waa yaabay, wuxuu yidhi kaalay, samafalihii ku soo qaaday, ilaa waxani waa adduunya, waa isku furfuran tahay. Gabadhaan samafalaa soo qaaday, ninbaa u dacwooday, sheeko noocaasa. Kaalay wey, samafalihii wax idin tari jiray ma ninkaanu ahaa? Adiga ninka ku soo qaaday ma ninkaanu ahaa? Sheekadii waaba isbedeshay buu yidhi, ninkan waa inuu iscaddeeyaayuu yahay.